Cabdiqaadir, waxaan ahaa gabar hooyadeed soo korisay. Aabahaygii hooyadeyda way kala tageen.
Haye.
Hooyadeyda ayaana soo korisay.
Haye.
Hooyadeyda si wanaagsan bay noo soo korisay, waxbayna soo bartay, way nagu dadaashay, in badan bay noo dadaashay anigii walaalahayga.
Haye guys, tiimka matugliga ila gura de sheekada ila gura. Ku soco. Haye.
Cabdiqaadir, waxbaan bartay, jaamacadaan dhameeyey, waxaan noqday nurse.
Haye.
Nersaan noqday. Markii aan noqday, maasha Allah, gurigeen anigaa caawin jiray, anigaa shaqayn jiray. Markii aan saan u soo weynaaday, waxaan noqday gabar familkooda iyo nolosheeda iyo adduunkeeda oo dhan ku filan.
Waa gartaa.
Anigoo nolosheyda iska qurux badan tahay, gurigeen aniga aan biilo, nolosheyda aan ku filanahay, gabar kaali arag iska ahay ayaa waxaa isbaranay wiil.
Waa gartaa.
Wiil ayaan isbaranay. Wiil markaan isbaranay, wiilkii waa wada sheekaysanay. Kadib wiilkii jaceyl aan u qaaday.
Waa gartay. Jacaylkaasi ma guuleysan doonaa guys mise wuu guuldareysan doonaa? Soo qora. Haye.
Ninkaas waa jeclaaday. Marka aan jeclaaday, xiriiraan dhexmaray. Marka aniga maadaama aan ahay gabar guriga iyo nolosha iyo wax walbaba isku filan maadaama aan ahay, hooyaday kama cabsan jirin. Gurigaan la imaan jirin ninka, guriga fadhigaan fadhiisan jiray, meeshaan kula sheekaysan jiray.
Haye. Gurigiina kula sheekaysan jirtay?
Haa, gurigeenu iigu imaan jiray, fadhigaan isla fadhiisan jirnay, meeshaan ku wada sheekaysan jirnay.
Haye.
Maadaama aan ahaa gabar isku filan oo familka biisho oo gabadha dhuumanayso oo ma ahayn, ma fahantay?
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wiilkii dhowr mar uu imaaday. Aniga maadaama iska mashquul badanaa oo shaqadeyda iska badneed, in wax badan lama kulmi jirin, laakiin mararkii aan la kulmaayo galbihii camal ayaan waxaan dhihi jiray guriga iigu imaado.
Haye.
Haddii maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigoo wiilkii la ballamay oo wiilkii aan sugayo oo guriga kula ballamay ayaa waxaa dhacday, aniga marka waa maqnaa, shaqadan ku soo dahay, asagaa iga soo guriga iga soo horeeyay.
Adkaatay, adigoon gurigii joogin buu yimid.
Anigoo guriga joogin oo imaaday.
Maxaa soo socda? Haye.
Cabdiqaadir, aniga waa soo orday maadaama asaga aan la ballansanaa guriga imaaday. Markaan guriga imaaday, waxaaba u imaadayba asagii hooyadeyda oo fadhiga isla fadhiyo.
Yaa.
Hooyadeydii asaga oo fadhiga isla jooga oo wada sheekeysanayo.
Ma jacaylkaagii adiga hooyada?
Jaceylkayga iyo aniga hooyadeyda.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay. Hooyadaa markaa ma la qabay?
Hooyaday maya, lama qabin oo aabaheyga mar hore kala tageen, anaga unbayna soo korisay, nin ma guursan, laakiin waxay ahayd qof jirkeeda iyo adduunkeeda is haysto oo maasha Allah, iyadoo anagoo yaryarayna dhashay. Marka qof adagay ahayd hooyaday, duq ma ahayn.
Haye.
Waxaa dhacday inaan meesha iskugu imaaday, kadibna wiilkii oo shaah la siiyo oo cabitaan iyo shaah iyo wax hortiisa yaalo oo waxaan imaaday. Markii aan saan u soo fadhiista, anoo dhaha, anoo rabo inaan dhaho waa soo daahay oo haddaa imaana camal, waxaa laygu dhahayba qolkaaga iska aad adiga.
Haye.
Qolkaaga iska aad iyo wixii waa fahmi waayey. Xoogaa gurigiyaan galay ma waxaan isdhahay hooyo ma
Ma hooyadaa baa ku tiri qolkaaga iska aad marka u soo gashay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallaahi waa sheeko adag weeye. Samuuradda guys adkaatay bes ka dhiga. Teeda kale hooyadaas ninkaa ma jacayl buu la fadhidaa mise inanteeda u shukaaminaysaa? Maxaa umalaynaysaa? Jacayl buu la fadhidaa waa qosolka hooyadeeda jeclaatay, waa qosolka inanteeda u shukaaminaysaa waa oohinta. Yaa waaba sheeko adage. Salaama min kulli aafaat. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan wixii confusion ku noqday. Maxay ka wadaa? Ma ninka guurkaaga may rabtaa inay kala hadasho? Maya, ma gabadheeda waxba macnaha arrimahaaga may rabtaa inay kala hadasho? Waxaasaa maskaxdeyda marka mar walba ay ka fikiraya aniga.
Haya.
Qolkii aan iska galay. Qolkii markaan galay, wiilkii markii aan soo baxay tookadii labaad aan dharkii iska soo babedelay oo soo baxay, maba joogaba, wuu baxay.
Haya.
Wiilkii markuu baxay, hooyadeydana waxay iska kay dhigtay qof mashquulsan.
Haya, markaa hooyadaa may labisnay?
Hooyadeyda, of course.
Haye.
Aniga marka wiilkii aan wacay, waxaan isku dayay inaan asaga la xiriiro oo aan weydiiyo hooyadeyda iyo waxay ka hadlaayeen. Asagii aan wacay, markaan waco taleefonka nambarkaba igama qabanayo.
Haye.
Ninka caawa dhan wac maba qabanayo, wacle maba qabanayo, wacle. Anigoo yaaban ayaa maalintii labaad shaqadii aan tagay, madaxa i xanuunay, maxaa qaldan, xaggee wax ka socdaan, see wax u jiraan. Anigii oo yaaban ayaan guriga imaaday, isla hadlaayo. Galabtii markaan guriga imaaday, waxaa imaaday haddana gurigii oo sidii camal oo uunsi ka shidan yahay oo goglan oo diyaarsan oo sidii qof la sugayo camal, cabitaan iyo wax meesha lasoo dhigay oo qof la sugayo. Marka waxaan is dhahay, hooyada ayay sugaysaa maanta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka hooyadaa ma labisatay maalintaasna?
Of course way labisan tahay oo way carfaysaa.
Ninkii telefoonkan uu kaa qaban laayay?
Ninkii haa, teleefonku iga qaban waay.
Haye, iyay sugaysaa islaantu? Ku soco.
Waxaa dhacday inaan qolkayga iska galay oo markii aan qolkayga kasoo baxay waxaan arkay wiilkii anigii la sheekeysanaya iyo hooyadeyda oo haddana markii labaad, maalintii labaad sheekeysanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Anigii lamaan hadlin. Markaan arkay qolkaygaan iskaga laabtay. Markuu wiilkii baxay ayaan usoo baxay, waxaan ku dhahay, hooy, see wax u jiraan? Wiilkan waa wiilkii aan, wiilkan waa markii aan dhahay hadalkii igu xirtay. Marka hooyada waxay igu dhahday, wiilkan ani asaga sheekana dhex martay.
Yaa.
Adiga marka waa inaad, waxay igu dhahday, aniga markaan wiilkan, macnaha ani waxaan rabay inaan dhaho wiilkan waa wiilkii aniga aan jeclaa oo wada sheekaysanay oo aan rabay inaan guursado, hooyo maxaa jiro oo ka wada hadlaysin ilaa shalay ilaa maanta wiilkan inaan dhahaan rabay. Anigoo hadalkii afkayga kasoo saareenba waa liigu celiyay hadalka.
Maxay ku tiri?
Waxay igu dhahday, wiilkan ani asagaa wada sheekaysanay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Wiilkan ani asagaa isla hadalnay. Marka waxay igu dhahday, wiilkan wadadiisa iskaga leexa, shaqadaad iska wado, gabar yaraa tahay, hadduunbaa soo kacday, noloshaada way ballaaran tahay, dhulka waxay igu dhahday lugahaad hoostooda ku soco.
Haye.
Hadalka lumaan celin, Cabdiqaadir, oo waa iskaga tagay. Markii aan iskaga tagay waxaa dhacday inay igu noqotay wax aan la yaabo.
Haye.
Waxay igu noqotay arrin aan la yaabo. Waxaan kaloo isdhahay, ninkii maanta hooyadaadaba la sheekaystay, horta aniga nin maba ii noqdoba.
Haye.
Wax badan ayaan ooyay oo aan la yaabanaa arrintaas igu dhacday, waa iskaga aamusay. Waxaa dhacday wiilkii iyo hooyadayda inay isguursadaan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa hablo, gurigaa ma sii joogi leydey? Hooyadaa ninkii kaa qaaday, jacaylkaagii oo adeerkaas ku bedelay, gurigaa ma sii joogi leydin? Ma sii dhex joogi leydin gurigaa? Yaa waan sii dhex joogi lahaa waa oohinta, ma sii dhex joogeen waa qosolka, waan baxsan lahaa waa qosolka bibo. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wiilkii waa isguursadeen. Wiilkii markay isguursadeen, lacagta la isku guursaday, lacagta qofka laga qaadayo, guriga biilkiisa waxa bixinayo kulli waa aniga.
Yaa.
Lacagta anigaa bixinayo, guriga biilkiisa anaa bixinayo. Ninkii iyo hooyadeydana waa isguursadeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Arooska lacagtiisa xitaa adaa bixinaya?
Anaa bixiyaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markay dhacday inaan wiilkii aan iskaga hor imaano guriga, aniga inaan isdhahay guriga ma joogi kartid, iskaga tag. Gurigii aan iskaga tagay, waxaan u tagay gabar walaasheyda oo gurigeeda la qabo ayaan u tagay.
Haye.
Gabar walaasheeda la qabaan iskaga tagay, hooyaday waa iskaga tagay. Waxaan ku dhahay, biilkaaga iyo wixii aan ku siin jirin waan ku siinayaa, laakiin aniga ma rabi inaan gurigan sii joogo, gabadha walaasheydaan u tagaya.
Haye.
Gurigii walaasheydaan tagay, guriga walaasheyda anigoo joogo walaasheydaan u sheegay. Marka walaasheyda waxayba u aragtaaba inaan aniga qaldanahay.
Haye.
Hadalka igu xumaynaysaa, hadalka igu gubaysaa, macnaha iyadana ma ahan qof soo dhaweynayo oo naxariis laho oo sida walaalnimo ii dareemaya maba ahanba.
Qaadir oo familkii dhan waa uqdud baan u qaaday, naceeb baan u qaaday. Waxaan is dhahay ma familkan kama tirsanid miya? Maxaa waay dhaqankan? Cabdiqaadir oo waxaan bilaabay gabadhii walaashayda ninkeedaba inaan u dhawaado anigana.
Yaa.
Gabadha walaashayda inaan ninkeeda aan la sheekaysto.
Acuudu billaahi min caawa reer fadaraa baa ina soo galay. Reer fadaraa baa ina soo galay oo saa isku cunaya. Islaantii baa iyada ka qaaday, iyaduna walaasheed bay ka xantoobinaysaa. Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa, maxaan u bixinaa magaceeda inantan? Magaceeda maxaan u bixinaa iyo reerkaba? Sheekadu waa adag tahay. Fadara family. Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhii walaashayda iyadana mid kale ahayd, mid macnaha aniga waxay iga dhigi jirtay qof qaldan, like hooyadaysaana ii gashay. Aniga xanaaqii marka iyadan kula dhacay. Ninkii aan bilaabay inaan u qoslo, inaan u dhadhawaado. Kadib asagana wuu qayili jiray, qaadka uu cuni jiray. Habeenkii markay walaashayda seexato, anigana shaqadaan ka imaado, ayaa habeenkii la sheekaysan jiray, la sheekaysan jiray. Markii kale si toos ayaan ula sheekaystay. Waxaana rabayba inaan guursado oo aan xanuunka dareensiiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Ninkii wuxuu ii sheegay inuu hadda lacag ku filan uusan haysanin, walaashayda uu gurigeeda iyo biilkeeda iyo waxeedaba uusan ka badnayn, laakiin uu jecel yahay, laakiin uu i guursan lahaa. Anigaa ku dhahay marka lacag leh soomaan ahaan, lacag anigaa noo hayo. Lacag anigaa noo hayo, lacag ha ka cabsanin.
Oo de haye, dee wanu gabadh walaashaa fure siduu kuu gayaa dee. Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii lacag baan u keenay. Waxaan ku dhahay lacagtaan isku guursanaynaa. Lacagtaan u geeyey. Lacagtii markaan u geeyey, okay uu igu dhahay. Ninkii wuxuu igu sameeyey, walaashaydi buu u sheegay arrintii oo dhan.
Markuu lacagtii kaa qaada?
Haa, lacagtii iga qaaday.
Kadibna?
Kadib walaashaydu u sheegay.
Walee waana rageed iyo bile iyo talle. Lacagtiina gacantu kaaga dhiga.
Lacagtan iga qaad, walaashaydana wuu igu diray. Wuxuu dhahay gabadh walaashaada saana igu dhahday, saana masadyadii aan isku dirnay, wixii dhanan u tusay.
Laa xawla, laa xawla walaa quwata. Ninkaasi ma fariid buu ahaa mise doqon? Gabadhii seedigeed maxay isku yihiin horta? Maxay isku tihiin? Ninka walaasha qaba maxay isku tihiin? Seediga Dumaashiga baad ku qabatay.
Dumaashigay waa.
Isna lacagtii uu kaa qaaday. Kadibna walaashaa u sheegay. Waaba nasabba. Haye.
Walaashayda gurigii iga soo burisay, waxay igu dhahday abay magaaladaada gal.
Haye.
Imood. Aniga gurigii aan iskaga soo tagay ciilkooda anigoo ihaayo. Cabdiqaadirow, gurigii markaan kasoo tagay waxaan bilaabay inaan gabar saaxiibteyda aan la dego. Gabadhi saaxiibteyda anigoo la degan ayaa waxaan bilaabay inaan la sheekaysto wiil.
Haye.
Wiilkii aan la sheekeysanayo, anigoo wiilkii la sheekeysanayo wax yar, haddana waxaan bartay wiil kale. Anigoo wiilkii la sheekeysanayo ayaa haddana wiil kale bartay.
Marka cadhadii baa raggii baad kula dhacday. Raggii baad marba laba laba shukaansanaysaa.
Haa, ciilkooda
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanba tiimadkaata koriya hoos.
Muudgal saaxib, meel qaylo badan baa ku jirta, maqaaxi baa ka shaqaysaa u malaynaya. Haye, soo dhawow saaxiibkay. Waxaan ku weydiiyey, marka waxaad rabtaa inay cadhadii kula dhacdo inamada?
Aad iyo aad.
Imse nin baad u sheekeynaysa markaa?
Markaas laba un baa la sheekeysanaya.
Haye.
Labadii aan la sheekeysanaya, labada marka mid xaafadda dhinacaanuu degan yahay, midna xaafadda dhinacaanuu degan yahay.
Haye.
Qaadira, waxaa dhacday nimankii saan ula sheekeysanayay, aan ula sheekeysanayay, aniga familkayga ciil baa iga hayo. Dadka aniga dhan waxaa noqday qof uqdad qabo, qof familkooda oo dhan neceb ayaan noqday.
Haye.
Wiilkii anigoo la sheekeysanaya, Cabdiqaadirow, wiilkii kale ayaa wuxuu igu yiray waxaan rabaa inaan isguursano.
Haye.
Wiilkii markii ugu horeysay aan bartay maahane, kii labaad ayaa wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaan isguursano.
Anigana waxaan is dhahay maadaama laba wiil aa la sheekaysanaysid, aan fiiriyey, iska guursaan is dhahay ninkan.
Hablo, runta sheego, mise nin baad la sheekaysataa?
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wiilkii okay aan ku dhahay gurigeena inuu imaado, waan u sheegay. Markii aan u sheegay wiilkii kale ayaan waxaan is dhahay caawa maadaama ay tahay in aad guursan rabtid ninkan macsalaamay oo ku dhac yaa maalinta kuugu dambeysay camal aan is dhahay.
Iyadoo kii ku guursanaya beri ku mehersanaya maaha, kii kala rabtaa inaad la kulantid?
Kii kale aan rabaa, haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Waba inanay, iyadoo beri lagu mehersanayo nin kale ma la kulmi lahayd? Beri iyadoo lagu mehersanayo oo meherkaagi dhacayo nin kale ma la kulmi lahayd? Yes waa oohinta, no waa qosolka. Haya.
Ninkii markaa la kulmay, Cabdiqaadir, wuxuu ii sheegay berita inuu asagana naftirkiisa walaalkiisa uu guursanayo oo meesha uu aadayo. Anigana waxaan ku dhahay kadib inaa mashquula laga yaaba. Sidii ayaan adig wax yaraa soo kala sheekaysanay, waa soo kala tagnay.
Iigu soo celi halkaa, ninkii muxuu ku yidhi?
Ninkii wuxuu ii sheegay wiil walaalkiisa ka weyn inuu beri guursanayo.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Armu walaalkii noqdaa. Haya.
Cabdiqaadir, waxba kamaan soo qaadina, waxaan is dhahay walaalkiisaa guursanayo, maxaa yeelay xaafadan ku ogaa xaafadda isaga uu degan yahay iyo ninkan meeshuu degan yahay shaqa baskuma laheenba.
Haya.
Hada ninka sidii aan kusoo kala tagnay, maalintii labaad markii gurigeena la imaaday, Cabdiqaadir oo misena waaba ninkii yaa labada nin aan sheekaysanay oo walaalaha ahaa waa kuwan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Cuqubadii garidhi baa kugu dhacdee, maxaad dareemaysaa markaa?
Aniga yaabay oo aan la yaabay oo waxaan is dhahay nasiib daro. Marka hore horta ismaan arkine, first time markii aan meherkii uu dhacay oo kadib aan is aragnay labadan inay walaalo yihiin.
Haya.
Aniga waxaan is dhahay maxay tahay uqubadan ku daba socoto, maxay tahay dhibkan, maxay tahay rafaadkan ku haysto, intee lagaa haystaa?
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii markuu ogaaday inuu walaalkiisa iga weyn, walaalkiisa ka weyn inaan guursaday, markuu ogaaday ninkii wuu qaraacmay.
Haya.
Maxaa yeelay asaga aad buu ii jeclaa, laakiin aniga waxba ma jecleen.
Haya.
Markuu ogaaday ayaan waxaan ku dhahay ninkaana calafkayga ahaa, ani adigana isma naqaanaan ku dhahay, maanta laga bilaabana dumaashidaada ahay, iga xisho.
Walle iyo bille iyo tale qof xun baa tahay. Haya.
Aniga Cabdiqaadir oo gurigii aan iska degay, laakiin walaalkiisa weyn kan aniga i guursaday ma ogo ninkan inuu xiriirna dhexmaray, inaan isnaqaano xitaa ma ogo.
Haya.
Gurigii aan tagnay, Cabdiqaadir oo guriga markaan tagnay, ninkii markii hore islamaan deganeen gurigooda, wuxuuba bilaabay, Cabdiqaadir oo, inuu ninkii guriga soo dego.
Yaa.
Ninkii aan la sheekaysan jiray inuu guriga soo dego.
Adkaatay. Kii ku qabay iyo kii kale la sheekaysan jirtay?
Labadaba.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Yahu. Haye, laba nin aad la sheekaysanaysay oo gurigii degan ka warma, miyaanay adkaatay?
Anigana uma sheegi karo ninkan inuu walaalkiisa ila sheekaystay oo aan xiriir naga dhexay, umaan sheegin, asagana umaan sheegin. Asagii marka wuxuu kasoo dhaadhiciyay inuu gurigii oo dadkii uu la deganaa waxsaan ay ka noqdeen, inuu guriga u baahan yahay inuu sii deganaado ilaa meel uu ka helayo. Waxaas uu uga sheekeeyey. Wuxuu dhahay gurigayga waa gurigaaga, waa imaan kartaa anytime, waa iska soo degi kartaa, guryo badanaa banaan.
Haye.
Gurigii uu soo degay, Cabdiqaadir. Markuu soo degay mar walba hadal uu igu tuuraa, mar walba meeshuu isoo tagay: ma ogtahay weli inaan ku jeclahay? Ma ogtahay inaan ku ilaabi karin? Ma ogtahay, ma ogtahay, ma ogtahay?
Haye.
Aniga marka waxaan ku dhahay walaalow, ani adiga waa wada sheekaysanay, laakiin calafkeena iskumaana jirin. Wiilkan ayaa calaf isku lahayn, haddana waan guursaday, dumaashidaada baan ahay, iga xishow.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii inuu mar walba hadal igu tuuro, mar walba meel ii taagan yahay, inta ii taagan yahay, anigii aan xoogaa aan dareemay culays inuu isaaran yahay.
Haya.
Ninkin uma sheegi karo walaalkiisa ahaa, ninkan mar walba meel buu ii taagan yahay.
Guriga dhexdiisa?
Guriga dhexdiisa ahaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markii dambe waxaan go'aan ku qaatay ninkii markii dambe waxaan bilaabay inaan la hadlo.
Yaa.
Ninkii markii dambe waxaan bilaabay inaan la hadlo.
Maxaa tiri? Kusoo celi.
Ninkii markii dambe waxaan bilaabay inaan la hadlo.
Dee hayla hadladii ifahansiin, maxaad kala hadlaysaa?
Inaan iskala sheekaysto.
Ma jacaylkaagii hore?
Jaceylkayga hore, haa, jaceylkii hore igu soo kacay.
Acuudu billah, acuudu billaahi min samuurada qumayo ka dhiga. Qumayo tani waa qumayo haddaad maqli jirtay ama islaamihii hore odhan jireen jufan oo awdan oo albaaban oo ku xidhan.
Acuudu billah.
Yaa, waa nooca islaamihii hore habaari jireen. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wiilkii markii aan xoogaa la sheekaystay, ninkan waaba asagana wuxuu ahaa nin dhib badan oo iqaraaci jiray oo idhibi jiray oo asagana ma ahayn nin fiicanba.
Haya.
Nin wuxuu ahaa gacanta dad u qaado, nin wuxuu ahaa aflagaado badan, afkiisa aan fiicnaan, nin wanaagsan oo romantic ahoo nin oo naxariis lahoo ma ahayn.
Haya.
Sidaas darteed marka maadaama uu yahay nin adagoo dadka gacanta u qaado oo dadka aflagaadeeyo, waaba isaga dhanba waaba u goy. Walaalkiisaan la sheekaystay. Kadibna waxaan go'aan ku qaatay, Cabdiqaadir ow, inaan tahriibo, asaga dhan iskaga tago. Ifuraan dhahay markii hore, wuu i diiday inuu ifuro.
Intaas ifur odhan odaygaagu intii maqan baad kana sii sheekaysan jirtay miya?
Haa, odayga intuu maqan yahay guriguuba joogaa, isaga waa la sheekaysan jiray.
Maxaa ku odhan jirtay markaa? Maxaa kala sheekaysan jirtay?
Dee waagii aan isjecleen, aniga waan ku jeclaa, inaan ku guursadaan rabay, indhahaygaa ahayd walaa, anigaba waa ku jeclaa, calafka unbaa meeshaan igeliyay, waxaas la isdhihi jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablow, idinkoo laydin qabo nin kale jacaylkaagii hore ma la hadli laydeen? Ilaah baa idinku dhaariyay, waxaa ma kala hadlaydeen? Jacaylkaagii hore waa lagu qabaaba. Yaa kuwa yaa soo qoraya maanwaalayin. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii waxaan damcay inaan iska furo. Waxaan ku dhahay kuma rabo, iska kay fur walaalow, noloshaan aniga ma rabi, noloshaana kuma qanacsani, iska kay fur. Wuu i diiday. Markuu i diiday waxaan go'aan ku qaatay inaan tahriibo.
Haya.
Kii walaalkiisaan u sheegay, waxaan ku dhahay aniga meeshaan ma joogi kari, walaalkaagana waa isfahmi weyne, aniga adigana ma isma heli karno, marka waxaan rabaa inaan tahriibo.
Haya.
Isagana wuxuu igu dhahay kaama haraayo ee waan israacaynaa.
Ma ninkaagaa ku dhahay?
Ninkayga maaha, ninka kale.
Yaa.
Ninkayga maanaaba dhahayaba waan tahriibaya.
Dumaashigaa baa ku raacaya?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waa israacnay wiilkii, tahriibtii aan isla galnay.
Haye.
Tahriibtii markii aan galnay, niilkii walaalkiisa len dadka waa lais yaqaanaayo, meesha qansac qansac aaba isku aheena. Isla markii marka ani asaga israacnay oo tahriibkii aan isla galnay, waa loo sheegay anigii walaalkiisa inaan israacnay.
Ina isii sisinta ka dhacday meesha.
Ah, labadeen inaan israacnay ayaa loo sheegay. Markii loo sheegay anigiyaa soo wacay. Markaan soo wacay wuxuu igu dhahay waa maqlay waxaa samaysay, koleyba waxaa samayseen idinka idin dhibaysa, laakiin aniga maanta laga bilaabo waa iga fasaxan tahay.
Haya.
Haddaa rabti walaalkaygii, haddaa rabti nin kaleba, waa iga fasaxan tahay aniga.
Haya.
Cabdiqaadirow, saxarada anagoo ku jirna ayaan ciddadii ka baxay, saxaradii ayaan isku guursanay wiilkii.
Yaa yes guursateen?
Walaalkiisaa isguursanay.
Oo hadda laba ninoo walaalaabaas dul saartay. Acuudu billahi, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Labada keebaa yar?
Kan dambaa yar.
Acuudu billaahi min laba wiil oo walaalaa bay isdul saartay caawa. Laba wiil oo walaalaa. Hee.
Wiilkii meeshii aan isku guursanay, markaan isguursanay saxaradii cabaar ku jirnay, meesha tahriibkii xoogaa ku rafaadnay, ku silacnay, meeshii aan ka baxnay, Yurubaan tagnay.
Marka labadooda keebaa romantiga? Keebaa romantiga? Keebaa iPhone kuu dhiibay oo kuu iibiyey? Keebaa nicle kuu iibiyey?
Wallaahi Cabdiqaadir, labadoodaba horta waa walaalay ahaayeen.
Dee walaaluhu ilaan isku gacan maahe. Midbaa iPhone kuu iibinaya, midbaa kuu iibinaya nicle.
Dhinaca romantic horta isku mid ay ka ahaayeen, labadoodaba romantic ma ahayn. Laakiin midkii hore iPhone watay.
iPhone waa gartay. Haye.
Kadibna waa Yurubtii aan tagnay.
Haye.
Yurubtii aan tagnay, Yurubtii markaan tagnay, Cabdiqaadir oo asagana tii mid ka daran ayuuba igu dhigay.
Muxuu kugu sameeyey?
Isagana anagoo meesha joognaba wuxuu igu bilaabayba inuu gacan ii qaado.
Inuu ku dilo?
Aniga waxaan ahaa gabar qurux badan, waxaan ahaa gabar dadka micnaha hadal qof walba aan arko iskala qabsan jiray, iskala sheekaysan jiray, isku qosli jiray.
Haye.
Ninkan marka wuu maseyray, isagana gacan uu ii qaadi jiray.
Haye.
Qaadira, waxaa dhacday wiilkii markaan meesha isla tagnay, oon Yurubta markaan isla tagnay, xoogaa isla deganaanay, xoogaa gacan qaadkiisa igu batay. Wuxuu igu dhahay waxbarasho horta inaan tago ayuu ii diiday. Wuxuu igu dhahay iskuul ma aadaysid, guriga joog, lacag wixii lasoo diray aniga usoo wareej, anaa waxaan rabo soo gadaay. Lacag oo dhan ayuu ii diiday inaan gacanta ii saaro.
Gurigeena inaad ka bixin.
Gurigan inaan ka bixin, xitaa iskuulka ma aadi kartid oo igu dhahay, luuqadda ma baran kartid.
Abaalkaaga ahaaye. Markaa ma dhex fadhiisataa guriga?
Waa iska fadhiya haa, xoogaa waa u samray oo gurigayaan fadhiistay oo lacagta kan keen walaalo, kaasaa la rabaa, kaas maxaa ka rabtaa, kan maxaa ka rabtaa.
Haye.
Anigoo Yurubta jooga ayuuba wuxuu igliyey koombo lacag oo dhan isheeda maba saarayo. Lacagta marka ay soo dhacdo asagaa hore ka qaato.
Lacagta dhan ba saa qaato.
Asagaa qaato. Inaan guriga ka baxana ma rabo, luuqadda xitaa inaan soo barto hooyadeeda.
Haye.
Qaadiro, asagana dhibkiisa igu batay. Dhibkiis markuu iga batay waxaan dhahay, asagana waa ka dhuuntay oo maalin asagoo maqan ayaan guriga ka tagay. Markaan guriga ka tagay waan soo wacay, waxaan ku dhahay aniga kuuma soo laabanay, noloshaadana ma rabi, iska kay soo fur.
Yaa.
Isagana waxaan ku dhahay soo fur.
Keeba ku tiri?
Kii i qabay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markii
Walaalkii ma ogaaday in walaalkiisii ka yaraa ku guursaday?
Kii hore ani maxaan ka ogaay kii hore maanaaba wacab dib uma raadinin.
Haye.
Marka Cabdiqaadir waxaa dhacday wiilkii inaan isfahmi weynay oo markii dambe aan iska furay.
Haye. Laba wiiloo walaalaad khasaaraad ku noqotay.
Labadaba waa iska furay. Waxaan is dhahay midkii hore nafsigiisa ku haysto, wixii aad soo gashay ku haysto, familkaaga dhibkii iyo problemkii ay kuu geysteen adigana dadka kalea ka jartay. Waxaan is dhahay ninka kale dib u raadi oo la heshii.
Yaa.
Ninkii kale inaan dib u raadiyo oon la heshiiyo.
Ma ninkii hore iska furtay?
Haa.
Yaa.
Cabdiqaadir waxaa dhacday inaan ninkii wacay oo aan ku dhahay walaalo iska kee cafi, qaladaan kaa galay, qof aan qaldamin ma lahan, ma qaldamo waa Allah, waa qaldamay, qaladaan kaa galay, waan ku jeclaa, saanay ahayd, waxaan rabaa inaan iska kee cafisid, waxaan rabaa inaan dib nolosheena aan u midayno.
Cabdiqaadir, oo aniga marka waxaan is leeyahay intee lagaa soo habaaray, intee lagaa haystaa, maxay tahay noloshan oo wada silacay, noloshan oo wada rafaad.
Adigaaba Adigaaba isla lagu soo habaaray miya adigoo qumeeya?
Anigaa bis weydiinaya, maxaa yeelay nolosheeda oo fiican, nolosheeda oo farxad ay ku noolahayd, shaqo fiican iska haysto, habi iska ahay, mustaqbal ifaayo anigoo arkaayo ayaan wixii liigu sameeyey waxay igu noqotay wax aanba qaadan karin.
Adigaaba isla waryaa, Ilaahay yaqaana. Adaaba reer dhan baabiiyey, carruurtoodii ka baabiiyey.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii inaan dib ula heshiiyey oo iga ogolaaday. Ninkii markuu ogolaaday aan dib kula heshiiyey, wuxuu igu dhahay haddaa rabtid inaan isku laabano, leen ii xaray, isoo dhoofi, wadankaa joogtid ikaan, markaas kadib ayaan nolosheena dib u midaynayna.
Muxuu ku yidhi?
Leen waa inaa ii xareysaa oo meesha adiga aad joogtid aa imaadaa haddaa rabtid inaan dib isugu laabano. Cabdiqaadir, waa ogolaaday ninkii, waxbaan u xareeyey, waxbaan u xareeyey, wixiise dhan aan usoo dhameeyey. Ilaahay amarkiis, Ilaah baa ii fududeeyey. Hal sano ayaa igu qaadatay inaan keeno. Halkii sano markay igu qaadatay.
Ninkii markaa ma isguursateen markaa?
Maya, ismaan guursan, laakiin waxaan ku heshiinay markuu meesha imaado inaan isguursano. Cabdiqaadirow, ninkii hal sano igu qaadatay, viisihiisa baa gacanta laga saaray. Viisihiisa markii gacanta laga saaray, markii horena Kenyaan keenay, lacagta ay ku baxayso, kiradiisa, biilkiisa, wax walba bil kasta anaa diri jiray.
Hey, guys, ku soco. Laa xawla. Munu khiyaamayna ma idinla tahay? Ninkaas ma u imaana mise u khiyaamayna? Adiga kaada markaa gaadhi ma ka dhacday marna?
Kama dhicin.
Ma lagugu eedaamay dhegta markaad yaray?
Ma weydiinin taas.
Weli wax ma dhashayo, ma lagaa soo dhuftay si qaldan?
Maya. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan ninkii wixii aan u xareeyay kadibna fiisihiisa la siiyey. Fiisihiisa markii la siiyey, wuxuu ii sheegay waqtigaas inaan maalintaas inuu soo duuli doono. Aniga saan u sugaayo, waxaan is leeyahay wixii aad qalad aad gashay hadda kadib qalad ha galin, adduunkaada raac, noloshaada bedel, noloshaada wanaajiso, wixii kusoo marayna iska ilow.
Waa toobad keentay adigu?
Aad iyo aad.
Okay, gurigii ma sii hagaajisay? Adiga mase sii hagaajisay? Meelo badan ma sii xirxirtay? Maxaad samaysay?
Bismillah, guriga waa hagaajiyay oo guri weynaan qaatay oo asaga aniga asaga iskula noolan karno. Gurigayaan bedelay, alaabtaan bedelay, anigaa soo shopping garaystay, asagayaan shopping usoo sameeyey, wax walba waa isdul saaran yihiin.
Haya, ilaa cidiyahaas kasii gurta.
Ilaa xitaa sheekhina meherin lahaa waa la hadlay oo waa ballansaday oo waa diyaarsaday.
Sheekhi kugu meherin lahaa?
Haa, aad iyo aad, maadaama asaga meesha uu ku cusub yahay, aniga aqaan soomaan dadka.
Haya.
Qaadir oo maalintii markii 2 sacdood markay ka dhinneed ayaan gurigay ka tagay, meeshiyaan tagay, asagayaan sugayaa. Ubax falaawar gaduudan oo kaalay aragaan qaatay, saan u labistay, iskala kiciyey.
Haye guys, waxaan idiin sheegaa dadka YouTube-ka duubta. Guys, hadhow waxaa odhana imaydaan sheegin 14-ka July bishan wixii ka dambeeya cidima duuban karto. Guys, dad badanaa duubta, mar horaa ka xidhnay, dadaa noo soo dacwooday. Hadhow intaad dacwoon leyd, hadda fiidiyoda ka saar saaxiibow, ha duubanina insha Allah. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan meesha tagay, eelboorkii markaan tagay aan sugay ninkii, aan sugay, aan sugay, waqtiguu soo degay la dhaaf, waqtiguu soo degay la dhaaf, 2 sac, 3 sac markii meeshii qoraxdii ay dhici rabtaan kasoo tagay. Cabdiqaadir, oo wax imaaday ma lahan.
Yaa?
Ninkii saan u sugaya wax ii imaaday ma lahan.
Airportkii?
Eelboorkii aan ku sugayaa Jarmarka.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii aan yaabay aan iska soo laabtay, diyaaraddii noocaas ma soo degtay? Waxaa laygu dhahay mar hore soo degtay, subaxdii soo degtay.
Waa warey, waa warey, waa warey. Imsaa ku farxay guys in gabadha saa loo galo, in saas loo galo, imsaa ku farxay?
Haye.
Qaadir, anigoo niyad jabsan ayaa meesha kasoo tagay, meesha imaaday. Markii aan wareystay Kenyadii aan wacay, waxaaba la ii sheegay ninka maanta mehe shalay inuu soo degay.
Haye.
Ninka shalay uu soo degay, ma adduunkana adduunkii uu rabayna wuuba aadayba.
Haye.
Aniga yaab igu noqotay, niyad jab kale. Waxaan is dhahay noloshaa ma rafaad baa lagu keenay, noloshaa ma silac baa lagu keenay, maxay tahay qaladkan aa gashay, maxay tahay nafsigan aa gashay, maxay tahay? Anaa isweydiinaya marka, maxay tahay dhibkan ku daba taagan ooba kaa harayn?
Adi maaba isla yaabanba. Haye.
Aad iyo aad, Cabdiqaadiro, isla yaabalaay. Noloshii dhanaa iga xumaatay, noloshii dhanaa iga wareertay, noloshii dhanaa iga waalatay, meel xun unbay itaagtaaba.
Haye.
Markii dambe waxaan sameeyey guri masaajidka u dhowaa ayaan galay, Cabdiqaadirow. Subaxdii saa masaajidka u gala, mar qur-aankaa bartaa, mar waan tukadaa, mar waan ducaystaa, mar Ilaah baan baryaa. Nolosha oo dhan ayaa cariiri igu noqotay. Dhinaca Allah aan u cararay marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Way saaxigay keenta. Haye.
Aad iyo aad. Masaajidkii aan iska galay, Cabdiqaadir, oo iska ducaystaa, mar waa tukadaa, mar gabdhaha caawiyaa, mar masaajidka meeluhu u baahan yahay in laga nadiifiya masaajidka. Xitaa ma shaqaysto, gurigayga habeenkii aan tagaa.
Haye.
Maalinta dhan masaajidkaasaa iska joogaa.
Maasha Allah. Haye.
Alxamdulilah, niyadeyda sidii hore dismoraalkii ay ahayd, niyad jabka igu jiray, xumaantii, uqdada igu jirtay, wixii dhanba Ilaah baa iga saaray. Nadiifa iska noqday, qof habiya iska noqday, noloshii dib ugu soo laabtay. Niyadeyda wixii ku jiray, dadkii xumaantii ugu jiray, dadkii dhan iska cafiyey. Hooyadeyda waa xiriiriyaa, biilkeedaan u diraa, waxay rabta isoo weydiisataa u diraa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday sheekh masaajidka joogo oo
Guys, Masaajidka ma daacadda u gashay mise xanuunkii ku dhacay? Dad baa markuu xanuunku ku dhaco masaajidka gala. Xanuunkaasi marka ka bogsadaana ka baxa mogti. Wala inaad daacad u gelin masaajidka. Maxaa tiri masaajidka sidii wax uga dhiganaysa?
Masaajidka saan waxa uga dhigay, Cabdiqaadir, waxaa jira sheekh masaajidka asagana oo masaajidka haystayo, masaajidka ka adami jiray oo masaajidka ayaa jiray. Marka wuxuu i arkay gabadhan oo masaajidka joogto oo mar walba nadiifiso oo maasha Allah oo asturan oo xijaaban oo sheekhiyaaba igu aaba i jeclaadayba.
Sheekhii masaajidka.
Sheekhi masaajidkaaba igu qabsaday.
Hayaay. Sheekh marka xaas ma leeyahay mise waa keligii?
Sheekha xaas buu leeyahay.
Yaa.
Xaasuu leeyahay.
Ma taqaanaa marka xaaskiisa?
Cabdiqaadirow, sheekhan xaaskiisa waa gabadha gaa saaxiibanahay oo masaajidka isla joognay oo aan saaxiib nahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Oo fadaranimadeeda maca masaajidka la gashay.
Nasiibkaygaaba meel walba igeeya baani.
Waaba saaxiibada arma gabadhu.
Gabadha waa saaxiibadayda, Cabdiqaadirow. Waxaa dhacday sheeqi inuu iga helay, uu ii sheegtay, kadibna shiiqii aan buguursaday.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haya.
Shiiqii markaan guursaday, Cabdiqaadir, oo gabadhii aa ogaatay. Gabadhii markay ogaatay, gabadhii weerar ay igu soo qaatay. Anigoo ogeen ayaan lafti aan qaadaba way jibisay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Miyaro saasaa u dambaysa in la garaaco. Way ku garaacday.
Way i garaacday, Cabdiqaadiro.
Miyaro waa la garaacaa le. Kaale horta miyaro maxaa loo garaaca? Ma Italian iyagu waxba iska celinayn, maxay hablaha ugu doontaan raggooda? Haya.
Minyarada ayadaa wax dhacday soomaan, saasaa loo qaraacaa.
Haya.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday ninkii inaan guursaday. Gabadhii markay i qaracday, isbitaalkiyaa la igeeyey, waxoogaa waa isoo dhadhayay. Asagaa wuxuu igu dhahay ha dacweynin, wixii dhici lahaa waa dhiceen, aniga xaalmarin ku siinayo. Anigana sidii aan uga aamusay, Cabdiqaadirow. Gabadhii iyadana ogolaatay. Shiiqii yaraa ayaa aniga gabadhii nabada qabo, meesheedaan deganahay, alxamdulilah. Wixii aan soo sameeyey oo qalad ahaa Ilaah baan ugu dababad keenay. Mar walba Ilaah baan baryaa. Xaaladeedana iska degan tahay, alxamdulilah. Niyadeedana hadda waa nadiif. Laakiin qisadaas oo aan la yaabay oo aan mar walba igu soo lalaabatay oo qasneed oo walaaqneed oo isoo martay ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago.
Intaas ayaynu ku dhammaatay sheekadii, qisadii.